Markaa akhrisid marka, yani Shiina iyo Ruusha isku daawan, ma og tahay? Xasan Sheekh Ukraine u codeeyey, adduunkiyaa leh waraysiguu dhiibaayey. Jariiradii waxay leedahay isagoo Ukraine uu codeeyey ayaan dhaweyd markii haddana dasu Kiina gabracht, haddana Shiinuu soo qaatay. Isma gasho waa siyaasadda dibloofada wax shaqeynaya maa saasuu leeyahay joornaalka. Wuu yaaban yahay, gaaladii yaaban waayahay. Macnihii wuxuu Shiina u soo kaxaystay seine illegal Fischereiflotten zurück macnihii zu ziehen und sich brav Lizenzen bei Staat zu kaufen. Yacni licence uu siiyey kalluunkii, macnihii ma arkaysa uu sharciyey in ma arkaysa ay kalluumaystaan, lacaguu ka qaatay, adduunkiyaa dhahay. Okay, Uber Rusland isagoo ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, jariiradda waxay leedahay sagte er Xasan wuxuu yidhi Ruushka markuu ka hadlayay: "Wir streben", annagu waan halgamaynaa. Streben waxa weye strife way af Ingiriisiga. Wir streben, waan halgamaynaa. Beziehungen, macnihii xiriir ayaan u halgamaynaa. Zu allen Staaten an, macnihii adduunka dal walba inaan xiriir la yeelano ayaan ku dadaalaynaa annaga. Ruushkana waa rabnaa. Waayahay, Xasan wuxuu leeyahay, jariiradda waxay leedahay, Jarmal wuu yaabay ilaan Jarmal galbeed waay. Russland, Ruushku, hat uns, waxa uu annagu, hunderte Millionen Dollar Staatsschulden erlassen, yacni malaayiin dollar ayuu macnihii hoos nooga dhigay oo macnihii dayn ah, debt. Soomaaliya dayn baa lagu lahaa camal, dayn cafintii uu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, jariiraddu waxay leedahay: aber laakiin de umfangreiche Militärhilfe, also Soldern hat Mahmud abgelehnt. Ha, ma arkaysa macnihii dhanka militarigana caawin uuna siinayo camal. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud qormadiisa muxuu ku soo gebagabaynayaa? Okaadi, qormada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo gebagabaynayaa macnihii nuqdad muhiim ah. Waxyar ii dulqaata, nuqdadan ugu dambaysa qaxootiga taabanaysa ayaan ku soo afjaraynaa. Xasan sida uu leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, jariiradda waxay leedahay markay waraysatay sein Ziel, yoolkiisii. Ziel haddee macnihii siilkii caadiga maaha, ereyba ereygu ku xusuusiyaa. Aniga hal bilaan luuqadda Jarmalka bartay intaan dalkan imaaday oo dhan, hal bilaan iskuul dhigtay. Marka kuwa Soomaali badan aan isla dhidhiganaynay markaasi. Marka macalimad baa noo dhigaysay. Macalimadii marka waxay noo sharaxaysay, ma arkayse, "Was ist dein Ziel" oo kale, adigu yoolkaaga waa maxay? Was ist, waa maxay, dein Ziel? Marka nin Soomaaliya soo booday wuxuu yidhi: "Wah, siilay sheegay." Soomaalidu markay cusub tahay qurbaa way dhib badan yihiin, moog tahay? Macnihii waxyaabo khatara wax yacni lama fasiri karo. Haddana ma arkaysa macnihii iyadiyaa fasiraysa macalimadda, "Mein Ziel ist groß" ay dhahday. Marka Soomaaliga wuxuu fahmayaa grossuu fahmayaa, ma og tahay? Zielna de ma arkaysa af Jarmalka yool waay, af Soomaaligana wax kaloo xunaa lagu dhahaa, ma xumee, laakiin yacni cay laga dhigi karo. Marka macalimadii waxay na dhahday: "Mein Ziel ist sehr groß." Soomaaliga bal afka isku qabo, waa wey meeshaan ceebaa taala. Bismi illaahi araxmaan raxiim, cishood mayaan waa la cusub yahay waaya. Marka sidaasaa u qaadanin sein Ziel. Marka yoolkiisii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka warramayaa jaraa'idku. Wuxuu leeyahay Xasan, wuxuu yidhi: "Wir müssen", annagu waxaa nagu waajib ah, "wieder", in aan mar kale, "eine Heimat", macnihii dalkeenna hooyo, "für unsere Bürger werden", Macnihii dalkeennii hooye mar kale in aan ku noqonno oo aan hananno ayaan annagu nagu waajib ah. Xasan wuxuu yidhi auch xitaa für die die in Deutschland leben, xitaa dadka ku nool Jarmalka oo Soomaaliga ah ama Soomaalida ah waa inaan dalkeenna ku noqonnaa. Jeder, qof walba, Xasanaa dhahaye, von deinen hat eine Heimat, qof walba, ma arkayse, macnihii dalkiis hooyuu leeyahay, Soomaaliya gurigiisuu leeyahay. Dahin können sie alle wieder zurück, dhammaan dalka waa lagu soo celin karaa, kein Problem. Qaxootiga oo dhan in dalka lagu soo celiyo Soomaaliyeed wax problema ma leh, hana loo soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud jariiradda sidaasay ka qortay. Aniga macallinka lugeeya ah Jarmalka aad uma aqaano, laakiin haddaan soo qoro ninkii waalnaabaa soo qoray baad ileedihi, walow buug Jarmal xataa aan qoray aniga markaan qalin jebinayay. Luuqadda aad uma aqaan, laakiin haddaan idiin soo qorqoro nin waalanaa soo qoray, saxafi fiican ma ahna ay dhahaysaan. Laakiin waa kan hee, jariiraddiyaa soo qortay, ani sooma qorin. Waay ma soo baxay marka warkaan kuu sheegaya hadda ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud qaxootiga annagaa qaabilna hana loo soo celiyo ayuu dhahay, lacaguu ku qaatay. Ma idinla wadaagnay mise been baan sheegaynaa? Sheegade, shaqo iyo guri miyuu u hayaa marka? Adiga adaa lagu dhahaa intaas keliya kuma sinna. Xitaa wuxuu yidhi qofka hadda marka Yurub uu joogo ama galbeedka waa noqonaa hadduu dhaho, noqoshadiisii yacni lacago waxaa la siiyaa iska 5,000, 4,000, 7,000, had walba waddan walba oo go home ah. Lacagahaas xataa wuxuu u samaystay rag arrimaha dibadda ah. Wuxuu yidhi saaxiibayaal, lacagtana aniga gacanta iga saara, qofka la celinaayo diyaaradda oo kheliya soo saara, lacagtan anaa guri ugu diyaarinaayo, anaa shaqo ugu diyaarinaayo, anaa meel ugu sii habaynayo. Bal xataa qofka haddii la celinaayo, ma arkaysa, macnihii adduunka waxbay sii jireen moogta, tii xataa wuxuu rabaa inuu sii qaato. Waa kuu sheegay, horaan kuugu sheegay aniga. Marka Soomaalidu inay runta u noolaataa fiican. War dhibaato ma lahanuu yidhi, kulli iisoo daadgureeya. Hebel wuu soo tahriibay, dhibkaas soo maray, guriyaa loo soo gaday, macnihii hebel diyaarad leenuu ku yimaaday yeelkadii. Cagsigana macnihii familkiisii kuwa u dhow 50, 80, 70 uu keenaa, diblomaasiya isku dhiibaan, sharci diblomaasiya hadday helaan ama political asylum ama asilia politico waxa Talyaaniga uu yidhaahdo, dee lama celinayo qofka sharcigaasi haysta. Soo ma ogid qofka muwaadinka iyo qofka asilia politico haysta? Jarmalka wuxuu dhahaa asyl gewährt u dhahaa, Ingiriisiga wuxuu dhahaa political asylum. Ha raalli ahaada, waana la galay, waana la galay. Soomaalidana macnihii iyagu political asylum uma badna, waxay u badan yihiin humanity ay u badan yihiin, bani aadanimay u badan yihiin. Political asylum uma badna Soomaalida. Marka isaga kuwa uu keeno bassabort diblomaasiya soo siiyey, miiskaa sharciga lagu siin political asylum, ma arkaysa, macnihii wax dhibaataa ma gaarayo. Laakiin masaakiintii soo tahriibtay, wixii dhib ku yimaaday, wixii ma arkaysa intaas 4 sano kaam ku jiray, hala soo xaquu yidhi niyow. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud bartaas ani haddaa life aan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud xataa siyaasiyiinta dibadda kambaynka ka samaynaya ayuu fawdo rabaa inuu ku furo iyo buuq tiro badan, saasaan ku dhahay. Yurub marka 20 sano ka hor ama 25 sano ka hor siday ahayd iyo hadda ma isleedahay? Maya. 25 sano ka hor waddamadan galbeedka waxaana loo sheegay in qofka qaxootiga markuu yimaado loo adeegi jiray, aad loo jeclaa, la koolkoolin jiray, macnihii dad u shaqeeyaa loo samayn jiray, guriga lala raadin jiray, ma arkayse, macnihii xataa ma shaqaynaynay dhihi jireena laygu dhahay Soomaalida shaqo ma rabno, Soomaali shaqo lagu toogaayo, war 6,000 5,000 mushaar qaado, ma arkayse, macnihii waan soo aragnay. Diidan maya, ani qaxootigana waa iska noolaanaya, ma fahmaysaa? Laakiin waktigaasi hadda lama joogo. Hadda waxaa la joogaa wakti qaxootigii la nacay, adduunyadii meel walba crisaa dhacay, waxaa dhacay gaajaa dhacday, dadka ma arkaysa macnihii Ee qaxooti way naceen. Barnaamijkan qaxootigana Digil iyo Mirifla samayn jiray Soomaaliya oo dadka qaabili jiray UN hortiis. Qaxootiganna, ma arkaysa, Yurub markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhacay ayaa iyagu rabeen inay ku badbaadaan. Tii baan annagana haddaan nahay qaaradda, ma arkaysa, Afrika iyo adugu dunida saddexaad aan kula daaranay. Sharcigii markaas ay iyagu rabeen inay ku badbaadaan ayaan annagana kula daaranay. Sidaas awgeed marka macnihii limitkii wuu xidhmay, qaxootigii meel la geeyaa lalayahay, dal adduunkii macnihii dhaqaala daraa jirta, crisis dhacay, dhaqaalihii wuxuu sameeyey subside, hoos u dhaxuu sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dunida dagaal saddexaadana laga baqaaya. Hadda cawada aan kula hadlayo dunida way gariiraysaa sida xaqiiqada ah. Marka madaxweyne gacantiina aa ku doorateen Soomaaliyey, haddii kuwii dalka joogayna kamirad iyo cashuur iyo xabad iyo qarax 2 sano iyo bar macnihi loogu dhameeyey, kuwii qabriyada ku jirayna laga daba tegey, guryihiina macnihii uu burburinayo, Xasan wuxuu adduunka u sheegaa, Islaam Allow, Soomaalida af ma fahmaysa miya horta? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka qaldan? Kulaha dagaal sokeeye wuu naga dhammaaday, dalkeenna dagaal sokeeye kama jiro. Lacagu ku qaatay. Fiiri, dagaal sokeeye kama jiro iyo dalka Soomaaliya. Bal adika waran, nuqdadan ama la yaabayba. Fiiri, meeshaanay ku qoran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waaba yaabay aniga markaan arkay Soomaaliya dagaal sokeeye war iyuu u warramaya ninka. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud waatana: Unser Land ist sicherer geworden. Waddankeena aad buu macnihii u nabadoobay. Wir sind nicht mehr das reine Bürgerkriegsland. Dalkeenna dagaal sokeeye kama jiro. Finito. Maxaa ka jira keliya? Ma arkayse, macnihii wuxuu yidhi ja, man kämpfe noch gegen die Terrormilizen Al-Shabaab und ISIL waa Daacish, aber wir haben sie zurückgebracht. Waa iska riixnay, dagaal sokeeye ma qabno. Marka hooyooyinkii Soomaaliya joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinayey oo salaatuleylan u tukanay, Ilaahu Farmaajo naga qaad, Xasan noo keen dhahayay, horta guryahoodu katarabiil ku bilaabay, dhashiikuu afka ka geliyey. Taasi ma iga haysaa? Ilaahow Farmaajo noo soo celi. Waa kan hadda Habar Gidir xataa kow ay ka tahay Abgaal. Second, dadkii $100 hadday isu diraan, $5 uu ka rabaa dukaamaduu dadku uga gelaayo guryaha. Kow, haddana hooyooyinkii ilmahooda Yurub u soo taariibay ama, ma arkayse, macnihii leen u soo gaday oo macnihii meelahan 400 intay cayr qaataan. Soomaalidu ma ogtahay dhammaanteen fakriyaa nahay, 200 hooyo u tuurbal macnihii iyo walaalayaysan gaajoonin, macnihii iyo ilmihii iskuulka wixii looga dhiibi lahaa, tiina waxaa weeye soo tarxiiluu yidhi, hala soo celiyo. Reer Yurubna maxay rabaan? Dad meel la geeyo. Xataa dadka maray damceen inay Ruwaando geeyaan, waad ogtihiin Ingiriiska hadda ayaan dhoweyd, ma arkayse, Albania, ma arkayse, in xero loogu sameeyo dadkan Talyaaniga iyo meelahan ka soo gelaya, in la geeyo meesha, markaas kadib markab la saaro, interviewga markuu qofka maraayo Talyaaniga in markab lagu geeyo, markaas kadib interviewgiis uu warfiiri Albania iyo anugu waa tagay dhulalkaas oo Albania iyo Itaaliya markab in markaas kadib qofka interviewgii Talyaani hadduu kusoo galo la soo celiyo. Waa kan maxkamadda sare ee Talyaaniga ay laashay hadda waxaas ay dhahday qofka Talyaani hadduu yimaado de Albania dal kale lama geyn karo, aniga mooro loogama dhigi karo. Waa inuu inta joogaa, sharcigaa ogol. Qofkii baddeena biyeena soo gaara sharciga Yurubaa qaba. Waa kan hadda Talyaaniga maxkamadiisu ra-iisul wasaaraha Itaaliya macnihi waxay horgeysay lagu laalay. Marka yacni qaxootigii see la yeelaa? Because 40 milyan iyadoo Yurub ay liicliicaysay, Suuriya markuu dagaalka dhacay, Suuriyaankii waad ogtihiin tareennada ay ka soo degaayeen, milatarigii Jarmalka la howlgeliyey, teendhooyina loo dhisaayey, si fiicana loo soo dhaweeyey, accommodationa loo sameeyey. Taa iyadoo taagan oo, ma arkaysa, qaxootigii qaaradda Aasiya iyo Afrika macnihii ay soo buux dhaafiyeen, waxaa ku darsamay qaxootigii Ukraine. Marka waa kan xataa doodda ay ka dhalatay Macnihii dad indha buluug leh, wariyaasha qaar baa xataa xag jir noqday xuduudda. Anigu waa tegay markaasi, dad indha buluug leh iyo dad, ma arkaysa, madmadow ma isku xuquuq noqon kara? Waa tii qaar wariyaasha ay dhaheen. Ukraine bread basketka Yurub waay ama adduunka, waayo rootiga la cuno, haddii rooti la waayo Yurub waa la is cunaya. Bread alla wayba ku ducaystaan. Qamadiga ama sareenta rootiga laga sameeyo oo dowladaha intay soo gataan ay ku kabaan oo mar walba lagu ilaaliyo dukaamada price in sicir barar waali aanu dhicin, waa la ilaaliya oo laisku ilaaliya. Dowladaha intay baxaan wadamada beeraha leh ayay beera ka kiraystaan, macnihii sareen bay tabcaan, bariisay tabcaan, way soo raraan maraakiib iyo diyaarado, kayd bay dhigaan. Markaas kadib baa dukaamada dowladda ku xidhan ee waaweyn, ma arkayse, qiimo jaban baa lagu siiyaa, qiimahana loo gooyaa. Waxaa la yidhahdaa kiilada burka intaas ka badan ma gedi kardhaan, haddii kale de booliis ma celin karo dadka hadday gaajoodaan. Sidaas awgeed marka meeshii laga soo saari jiray sareentana de meeqa sanuu dagaal ka socdaa? Sanadkii labaad miya Ukraine? Mise been baan sheegaynaa? Waayahay, macnihii Ruushkana sareenta isagaa soo saaray, isagana dagaaluu galay. Shidaalkii waa kaa, warshadihii way fariisteen, gaastii. Hadda waxaan ku fahamsiinayaa marka ceelka Holhol lacagta daynka Jarmal.